Aniga waxaan isku haystay gabadha ugu nasiibka badan adduunka, laakiin waxaan ogaaday inaan ahay gabadha ugu nasiibka xun adduunka. Waxaan jeclaaday cadowgayga, haddana qalbigaygii kama saari karo marnaba.
Qaladka ugu weyn noloshayda aan galay waa inaan jacayl u qaaday Rayaan. Maxaan sameeyey Miirano? Gabadhii cadowgayga ahayd ayaan jeclaaday. Rayaan waxaa dhalay ninka aan adduunka ugu necbahay, Hazar Shadalog. Balse si kastay ahaataba, Rayaan marnaba igama hor istaagi doonto hadafkayga aan leeyahay ee ilaa yaraantaydii aan lahaa, kaasoo ah inaan Hazar dilo.
Maxaan kuga aaminaa Miirano, ii sheeg ood iigu caddayn kartaa inaad si dhab ah ii jeceshahay, inaad riyooyinkayga oo dhan ii rumayn doonto, inaad wax badan dartay uga tanaasuli doontid, inuu jacaylkaada dhab yahay. Maxaa caddeyn u ah Miirano?
Haddii aad meel haadaan ah ka dhacdo, aniguna waxaan ahay kii naftiisa kuu hura. Farxaddaada waa farxaddayda, murugadaadana waa murugadayda. Riyo walboo noloshaada ahna waa riyadayda. Waxaana igu ballan ah riyo walbood leedahay inaan kuu rumeeyo. Waxaad hadda ka hor xujo iiga dhigtay inaan wiifoogan kuu xiro, weliba meel u dhaxaysa cirka iyo dhulka. Waad aragtaa riyadaadii koowaad waan kuu rumeeyey. Waxaa igu ballan ah riyo walba sidan oo kale inaan kuugu rumeeyo.
Maxaa sidan oo dhan iigu fiirinaysaa?
Waxaan kala hubsanayaa inaad hadalkaygii rumaysan tahay iyo in kale.
Mid ma kuu sheegaa Miiraan? Midaasoo aan muddo dheer kaa qarinayay. Waana riyo ii qaas ahayd oo aan qof kale la wadaagin.
Haa noloshaydiyey, si fiican ayaan kuu maqlaa. Soo daa riyada aad ii haysid. Waan kaa dhegaysanayaa.
Mar walba waxaan ku riyoon jiray inuu i guursado wiil reer boqortooyo ah oo aad u qurux badan. Wiil riyooyinkayga oo dhan ii rumayn kara. Wiil iga kaxeeya qasriyadan darbiyadiisa waaweyn ee ilaa yaraanteydii aan ku jiray. Miiraan, gurigaas aniga xabsi ayuu ii ahaa. Laakiin dadka waxay u maleeyaan guri janno inuu ii ahaa. Runtii adiga markaan ku helay, farxad weyn ayaa ii noloshaydii ku soo siyaaday. Miiraan, waxaan ka cabsi qabaa in farxadeena la iilaysto, in jaceylkeena la soo dhex galo, inaan labadeena isweyno, in murugo ay ii bilaabato, in xabsigii aan ku noqdo, in riyooyinkayga oo dhan ay burburaan. Waa waxa ugu weyn aan ka cabsi qabo hadeer.
Looma baahna midaas inaad ka walwasho. Intay naf igu jirto, inta aan nuuxsanayo, cidina uma oggolaan doono inay labadeena na soo dhex gasho. Sida duufaantii oo kale, sida biriqdii oo kale ayaan u dardari doonaa qofkii na soo dhex gala labadeena. Jacaylkeena wuxuu ka awood badan yahay buuraha. Jacaylkeena wuxuu ka awood badan yahay hirarka badda. Cidina ma awoodo inay burburiso. Cidina ma awoodo inay soo dhex gasho. Qofkii soo dhex galaana waa qofka ugu weyn noloshayda ayaan cadow ka dhigan doonaa.
Taasina waa ballan.
Ma qiyaasi karo farxadda aan dareemayo waqtigani. Waxaad moodaa inaan dhex joogo meel u dhexaysa cirka iyo dhulka. Kaliya waxaa dhiman riyadii ugu weyneyd inay ii rumowdo. Midaasna Miiraano adiga ayaa ii rumayn kara.
Goor dhow riyadaas way inoo rumoobi doontaa labadeennaba. Hadafkii aan lahaynna waan gaari doonaa. Rayaan, maanta waa maalintii aan wada sugaynay. Maanta waa maalintii ay riyadeennii inoo rumowday. Maxaad sugaysaa? Ina keen. Aan dhammaystirno hawsha qabyada ah. Aan dhammaystirno riyadeyna.
Ugu dambeyn riyadeydii waad ii rumaysay Miiraano. Waana riyo ee gabar walba adduunkan guudkiisa ku riyooto. Maanta farxadeyda ma qiyaasi karo marnaba. Miiraan, aniga su'aashayda iiga jawaab. Argoosigan aniga darteeda ma u tanaasuli kartaa? Oo reerkayga ma nabadgelin kartaa?
Maya, macquul ma aha marnaba, ma tanaasuli karo.
Oo hadda ma waxaad rabtaa inaan xaaskaada ahaado oo farxad kuula noolaado, adigana aad aabbahay disho, qoyskaygana burburiso, anigana xaaskaada aan sii ahaado? Miiraano, ma taasaad doonaysaa? Bal ii sheeg.
Rayaan, i dhegeyso. Aniga aargoosigan kama laaban karo. Muddo 29 sano ah. Muddo 29 sano ayaan aargoosigan soo waday oo cadaawad qalbigayga ku jirtay. Marnaba si fudud qalbigayga kuma ilaabi karo aabbahaada wuxuu ku sameeyey waalidkay. Macquul ma ahan midaas. Marka ha isku qasin jacaylkeena iyo aargoosiga noloshayda u gaarka ah. Rayaan, waad og tahay inaan ku jeclahay. Waxaad kaloo og tahay noloshayda bilowgeeda iyo qisada aan soo maray oo dhan. Adigoo wax walba og, inaad maanta meel cidla iiga tagto, marnaba ma aqbali karo.
Waan ogahay Miiraano, wax walba waan ogahay. Sidoo kale anigaba waan ku jeclahay. Laakiin jacaylkeena afka laga sheegta kaliya waxba ma tarayo. Jacaylkeena waxaa caqabad ku noqday aargoosigan. Intuu aargoosigan jirana jacaylkeena ma jiri doona Miiraano, midaas la soco. Anigana mar walba meel cidlaa kaagama tagi doono, garabkaada waan ahay. Qoyskaygana meel kaagama tagi karo Miiraan. Aniga waxaan sameeyo ma aqaano. Waa kan keligaygii murugaysan. Go'aan aan qaatana ma garanayo. Ma qoyskayga ayaan u go'aa? Mise Miiraan oo aan nafteyda ka jeclaa ayaan raacaa? Run ahaantii ma garanayo go'aankii aan qaadan lahaa. Sidee go'aan u qaadanay intay Casiisa Aslan bay nooshahay Rayaanay? Cadowgaada ugu weyn waa Casiisa Aslan Bey. Intay naf igu jirta Miiraan ma heli doontid. Aargoosigaygana wuu hirgeli doonaa. Si fiican ii dhegaysa Rayaan. Intii ani naf igu jirto, marnaba Miiraan ma heli doontid. Aargoosigaygana wuu hirgeli doonaa. Miiraan Aslan Bey. Magacayga waa Casiisa Aslan Bey. Balankii aan qaaday weli waan ku taaganahay. Adiga hadduu jacayl indhaha kaa tiray, misena aad Rayaan gacanta ku dheggan tahay, aniga waxaa igu ballan ah inaan aargoosigaygii wato oo gabadhan aabbaheeda Hazar Shadhulug aan dilo. Waxaad ilowday aabbaha iyo hooyadaa ninkii dilay, laakiin aniga wiilkayga ninkii dilay ma iloobin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkii yaraa ee aan ka diyaarinay taxanaha Hercai. Haddii aad ka hesheen barnaamijkani, hoos fikirkiina inoogu reeba si aan usoo badino barnaamijka cinkaan ah. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa bahda filim sida media oo idin leh nabadiina nooli kulanti.